Labadoodaba in lagu magacaabay ahayde, mar haddii uu qabiltu un yidhi, wuxuu aqbalay kolkaa la garan maayo. Taa marka ma asaxayo baa la yidhi hadduu sidaa ku gaabsado, ilaan wax tasriixa oo lafdigii nikaaxa iyo taswiijka oo laga helay ma jiro. Qabiltu nikaaxa iyo taswiijha midna muusan odhanin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo zawijnii, ii guuri, oo faqaala uu yidhaahdo zawajtuka, waan kuu guuriyey, aw qaala alweliyu, weligii baa wuxuu yidhi tasawajhaa, guurso, faqaala uu yidhaahdo tasawajtu, waan guursaday, saxa nikaaxii, waa saxaya. Haddii ninkii khaatibka ahaa weligii uu yidhahdo zawijnii bintaka, weliow gabadhaada ii guuri, weligiina uu yidhahdo zawajtuka, waan kuu guuriyey, ama weligiibaa khaatibkii ku yidhi tasawajhaa, war guurso gabadhayda, khaatibkiina wuxuu yidhi tasawajtu, waan guursaday, saxan nikaaxu, nikaaxu waa sixi labada mas'aleba. Hadduu doono zawjki intaa ka dambaysa waxbaba yuusan qabuul la imanin baa la yidhi. Maxaa yeelay ilaan istidcihii jaazimkaabaa meeshii lala yimid oo kolkaas sidaasuu la asaxayaa. Saxiixaynkana waxaa isagana ku sugnaa baa la yidhi nin caraabi ahoo kolkaa isagu doonay gabadhii waahibadahayd ee nafteeda nebigu hibaysay yaa wuxuu yidhi zawijniha, kolkaasuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo zawijnii, oo faqaala uu yidhaahdo zawajtuka, waan kuu zawjeeyey, aw qaala alweliyu baa wuxuu yidhi tasawajhaa, faqaala wuxuu yidhi tasawajtu, waan guursaday, saxa. Walaa yasixu, asixi mahayo tacliiquhu buu yidhi tacliiqiisu. Nikaaxu waxaa la rabaa inuu munajaz uu yahay, sidaasaa shardi ah. Ee haddii la tacliijiyo oo uu yidhaahdo idaa talacat ishamsu faqad zawajtuka, ama idaa jaaa fulaan, ama idaa talaca shahru, hadduu sidaa yidhahdo tacliiqaa ku asixi maayo nikaaxu. Walaa yasixu, asixi maayo tacliiquhu, tacliiqiisu. Walow bushira, haddii loo bishaareeyo biwaladin, walad haddii loogu bishaareeyo, oo faqaala uu yidhaahdo in kaanad, hadday tahay unthaa, faqad zawajtukaa, waan kuu zawjeeyey, ow qaala uu yidhaahdo in kaanat bintii, hadday gabadhaydii tahay, taluqad buu yidhi, mid oo la talaaqay oo wactadad, ciddo tirsatay, faqad zawajtukahaa, falmadhabu butlaanuhu. Labada mas'aleba madhabka ariiqa raajici waxaa weeyaan inuu caqdigaasi baatil uu yahay. Nin baa waxaa loogu bishaareeyey walad baa loogu bishaareeyey, kolkaasaa wuxuu yidhi hadduu unho yahay waaban kuu zawjeeyey. Marka horta meeshii jahaala way ku jirtaayo, waxani inuu unho xaqiiqi a yahay iyo in kale meeshii horta lama hubo. Midda kaleeta tacliiq baa isagana meeshii ku jira, mar hadduu tacliiq soo galana iyadana nikaaxi ma asaxayo. Walow bushira biwaladin oo faqaala uu yidhaahda in kaanat unhaa, haddii ay tahay, faqad zawajtukaha, aw qaala uu yidhaahda in kaanat bintii taluqad, haddii tu la furay ama tulliqa, tu la furay haddii ay tahay oo wactadad, ay ciddo tirsatay, faqad zawajtukaha, falmadhabu butlaanuhu. Ariiqa raajixii buu yidhi caqdigaasi butlaankiisa weeyaan suwartaa la sheegay ee madkuurada ah. Walaa tawqiituhu buu yidhi, nikaaxa tawqiidkiisuna ma asaxayo muddo macluuma inay lagu waqtiyeeyo, oo maalan babil ama seenootu majhuulo ayaa lagu waqtiyeeyo muddo majhuulo. Wuxuu yidhi waa ka quduumi Zayd, waana nikaaxulmutcadii manhiga ahaa weeyaan baa la yidhi. Jaa-is buuna ahaa awalulislaamka oo ruqsuu ninka mudarka u ahaa sida meytada cunitaankeeda oo kaleeto. Haddana caama Khaybar baa la xarimay, haddana caamulfatxigii baa la ruqseeyey. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin xajatulwadaaci iyo haddana la xarimay baa la yidhi oo abidnimo loo xarimay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa qad adintu fi listimtaaci bihadihi niswa, alaa wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, faman kaana cindahu minhuna shay falyukhalli buu yidhi. Ninkii gabdhaha wax ka haya ha sii daayo sabiilaha, waddadeeda ha u sii daayo. Walaa ta'khuduu, hana qaadanina, mima aataytumuuhuna shaya, wixii aad siiseenna waxba ha ka qaadanina. Walaa tawqiituhu, tawqiidkuusu ansixi maayo. Walaa nikaaxu shikaari buu yidhi, nikaaxa nikaaxu shikaarka la yidhaahdaana ansixi maayo. Wahuwa nikaaxu shikaarkuna zawajtukahaa, waan kuu zawjiyey, calaa an tuzawijanii, inaad ii guuriso, bintaka, gabadhaada, wa budcu kulli waaxidatin, midii la arkaba budcigeeduna sadaaqu lukhraa, midda kale sadaaqeedii uu yahay, oo fa yaqbalu, sidaasuu ku aqbalaya. Fain lam yajcal, hadduusan yeelin albudca sadaaqan, falasaxu asixatu weeyaan. Walow samayaa, haddii ay magacaabaan maalan maal maca jacli lbudci sadaaqan, batala, wuu burahayaa fil asaxi, wejka muctamadka ee xooga badan. Waxaa kaleetoon asaxaynin baa la yidhi nikaaxa la yidhaahdo nikaaxu shikaarka, waa nahyiga nabigu nahye calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixeynka ee uu warinayay ninkii la odhan jiray Naafic can Ibni Cumar uu ka warinayey. Marka nikaaxu shikaarkiibuu taswiirin oo nikaaxu shikaarku waxaa weeye zawajtukahaa buu yidhi, weligiibaa khitaabahayoo ninkii zawjkaabuu la khitaabi, gabadhii waan kuu zawjeeyey calaa an tuzawijanii bintaka buu yidhi, waxaan gabadhayda kugu guuriyey adiguna taadii inaad ii guuriso. Wa budcu kulli waaxidatin, midii la arkana budcigeedu sadaaqu lukhraa, midda kale sadaaqeeda ayuu yahay. Fayaqbalu, deetana sidaasuu ku aqbalahaya. Waxaa nikaaxu shikaar loo yidhina Waxaa weeye min shaqaralkalb, aygiibaa lugta kor u qaaday markii uu kaajahayuu ka ahaaday, oo wuxuu leeyahay ninkii la arkaayba gabadha lugteeda kor u qaadi maysid ilaa aan midda kale aniguna aan kor u qaado. Ilaan midkii la arkaaba midka kale wuxuu leeyahay laa tarfacu rijla ibnatii xataa arfaca rijla ibnataka, tayada lugteeda kor u qaadi maysid ilaa aan taada lugteeda kor u qaado. Wuxuu yidhi fain lam yajcal hadduusan yeelin albudca sadaaqan, sadaaq hadduuna ka yeelin, falasaxu wejka xooga badane muctamadkii asixatu weeyaan. Haddii uusan budciga sadaaq ka yeelin markaa nikaaxi sidaa uu ku asaxayaa. Walow samayaa haddii ay magacaabaan maalan, maal haddii ay magacaabaan baa la yidhi, maca jacli lbudci, budcigii iyagoo ka yeelay sadaaqan, batala wuu burahayaa fil asaxi wejka muctamadka ah. Markaa tashriik baa meeshii jooga oo waxaa la yidhi tacliiqna wuu joogaa, tashriikna wuu joogaayo waxa kolkaa la wadaajinayo waa gabadha budcigeedii iyo maalkan kadaata, labadaasaa kolkaa la wada wadaajinaya. Marka taasina kolkaa tashriigaasi ma asaxayo oo waxa kolkaa mawridu nikaaxi yaa waxaa laga dhigahayaa imre iyo sadaaq yaa laga dhigi, labadaasaa laga dhigaya. Marka deetana tashriigaana ma aqbalahayo. Walaa yasixu asixi mahayo buu yidhi nikaaxu ilaa bixadarati shaahidayni, laba shaahid xadaradooda mooyeen ku asixi mahayo. Wa shartuhumaana xuriyatun wadukuuratun wacadaalatun wa samcun wa basarun weeyaan. Marka wuxuu halkan kadaatay haddana ka gudagelayaa shaahidaanka shuruudoodiibuu halkan kadaatay yuu ka gudagelayaa. Marka shaahidaankuna shuruud bay leeyihiin oo shuruudooda waxaa ka mid a horta waa inay muslimeyn ay yihiin. Haddii ayna muslim ahayn shahaadadu ma ansaxayso. Caaqilayn waa inay yihiin oo laba nin oo caqli loon majnuunayn aan ahayn waa inay yihiin. Baaliqayn waa inay yihiinoo haddii ay sagiir yihiin ma ansaxayo. Caadilayn waa inay yihiin, hadday faasiqiin yihiin iyadana shahaadada la aqbali mahayo. Waa inay lab yihiin, haddii ay dhadig yihiin islaani ma noqoto baa la yidhi, nikaaxa u noqon mayso markhaati. Xurayn waa inay yihiin, addoon meeshan isaguna markhaati ka noqon mahayo. Samiicayn waa inay yihiinoo waxan kadaata lagu hadlayo waa inay maqlayaan. Basiirayn waa inay yihiinoo waa inay indhaqabaan baa la yidhi, dhawaan waxay ku markhaati kacaan baa la doonay haddii meesha khilaafu ka yimaado. Naatiqayn waa inay yihiinoo waxay maqlayaan waa inay ku hadli karaan. Waa inay dabdiyaan oy koobaan labadan mutacaaqideynka alfaaday ku hadlahayeen, waxaa la yidhi waa inay dabdiyaan. Haddii laakiin ruuxan kadaate isagoon carabigii aqoonin gabadhii agtiisa intii carabi lagu hadlo oo sidaa lagu caqdiyo, meeshii dee muxuu dhowaan ku markhaati kici, wixii maba garanayo. Waxaa kaleeto isaguna shardi ah waa inaynan wilaayada u caynoobin iyagii oo weli a. Ninku maalanba wuxuu yidhi aw hebelow gabadhaydii adigaan ku wakaasheeye meheri, aniguna markhaatigii baan ka mid noqonayaa, ma asaxayso oo labadaas iskuma xambaari kara baa la yidhi. Marka shuruudaasay iyaguna leeyihiin. Wa shartuhumaa buu yidhi shardigooduu xuriyatun xuriye weeyaan, iyo wadukuuratun labid, iyo wa cadaalatun cadaalo, iyo wa samcun maqal, iyo wa basarun arag baa la yidhi. Wa fil acmaa ninkii dhoolahana wejhun baa ku sugan. Haddii uu ruuxan shaahidkii uu arag laayahay isaga wej baa ku sugan oo wuxuu leeyahay nikaax waxaa ku guntama xadradiisa baa la yidhi. Kitaabka Abaxriguna Ruyaanigu naska ayuuba sidaa kaga xikaayooday, maxaa yeelay ninkii indhoolihii ahlun bilishahaadaati fi ljumlati kolka ayuu u yahay. Laakiin waxaa la leeyahay dhawaana dee muxuu ku markhaati kacaya? Midda kale nikaaxan kadaati isagu uu ka adag yahay cuquudda kale oo abdaacda aad loogu dadaalay. Walasaxu buu yidhi wejka muctamadkiina inciqaaduhu guntankiisa weeyaan uu ku guntamahayo bibnayi zawjayni iyo wa caduwayhimaa, labadoodii cadowba uu ku guntamahayo. Wayancaqidu wuu guntami buu yidhi caqdigii nikaaxu bimastuuray alcadaalati cala saxiixi buu yidhi wejka saxiixa ah. Waxaa kaleeto sidaa saxiix waxaa weeye caqdigii nikaaxu wuxuu ku guntamahayaa labadan ruuxay isguursanaysa laba wiil oo ay dhaleen hadday markhaati u noqdaan. Waa sheekho weyn iyo sheekh weyn oo mid waliba carruur waa weyn leh, yaa labadoodii isshukaansaday way heshiiyeen, waryaa inoo noqdo markhaati, wiilkaygii baa aniila jooga bay tihi. Isna wuxuu yidhi anna wiilkaygii baa ila jooga, waan ismeersanaynaa, markhaati noo noqda dhag, wugu guntamaya. Haddii laba cadowgoodii ay joogaan ay markhaati u noqdaanna isagana wuu ku guntamahayaa baa la yidhi. Labadoodii wiil iyo cadowgoodii baa la yidhi, midkii la arkaba kii cadow u ahaa isagana kolkaa wuu ku guntamaya, maxaa yeelay labadoodaniba min ahli shahaadati weeyaan baa la yidhi. Nikaaxuna kolkaa jumlahaan buu ku guntamaya. Wayancaqidu wuu guntami buu yidhi nikaaxi bimastuuray lcadaalati, cadaaladiisuu mid ay qarsoon tahay buu ku guntami cala saxiixi. Haddii ruuxan kadaata cadaaladiisa nin musakiya oo qaadigu uu taskiyeeye uun ahayne, dadkaa un daahiru salaamada ahe dee cadaaladu ay ka muuqato un ruuxani uu yahay, wuu ku guntami baa la yidhi. Haddii la yidhaahdo macnaha taskiyadii baatinka ahayd waa in la hayo, meeshaa cusri baa imanayo oo dee kolkaas si lagu guuriyaba way adkaanaysaa baa la yidhi. Dadkayni dee baatinkooda hoos loo sii galana way adkaanaysaa. Wayancaqidu wuu guntami bimastuuray alcadaalati cala saxiix laa mastuuri lislaami iyo walxuriyati buu yidhi, isagoo ku guntami maayo. Haddii ruuxan islaamnimadiisuba ay qarsoon tahay oo inuu islaam yahay iyo in kale dadku una ogeyn, Xornimadiisu ay qarsoon tahay oo inuu xor yahay in kale aan la garanaynin, kaa isaga ku guntami mahayo. Oo waxaa la yidhi caqdigii nikaaxu kuma guntamahayo. Kolkaa waa inaan ruuxan kadaata islaamnimadiisa laba garanaynin, xorriyadiisana waa inaan la garanayninoo meel oo dadka muslimiinta iyo gaaladu ay isku khaldan yihiin waa inuu jooga baa la yidhi. Axraartii iyo ariqadii ay macnaha kolkaa deetana sidaa isugu ay u wada joogaan. Walow baana hadduu caddaada buu yihi fisqu shaahidi, ninkii shaahidka ahaa fisqigiisi hadduu caddaaday cinda alcaqdi fa baatilun weeyaan baa la yidhi cala almadhabi. Wainamaa yatabayanu wuu caddaano fisqigiisaasina bibayinatin buu ku caddaanayaa, aw itifaaqi zawjayni, zawjeynka iswaafaqitaankooda ku caddaanaya. Waxaa la yidhi caqdi baa meeshii dhacay. Caqdigii markii uu dhacay ee labadii ruux la isu guuriyey yaa waxaa caddaaday dadkii markhaatiyaalka ahaa ee guurkan ka markhaati kacay inay faasiqiin ahaayeen baa caddaatay. Caqdigaasi baatil weeyaan, maxaa yeelay shardi baa la waayo oo shardigaasi inay caadilan yihiin baa shardi ahayd. Mar haddii shardiga la waayo mashruudkiina waa la waayaya. Muxuu marka ku caddaanayaa fisqigan kadaata shaahidaanku? Muxuu ku caddaan? Wuxuu ku caddaan markhaati baa la yidhi. Waa inuu markhaati uu meeshii ay markhaati kacaan nimankani inuu faasiqiin ay yihiin, ama seenaho midkood uu faasiq uu yahay, ama labadii zawj baa waxay isla waafaqeen labada nin ee markhaatigaa laba faasiqiin inay yihiin ba iyagu isla waafaqeen. Kolkaa nikaaxii fisqigoodii mar hadday iyagu isku waafaqeen baa la yidhi, kolkaa ama ha yidhaahdeen maanaan ogeyn intuu caqdigu dhacay mooyeen, ama seeno ha ogaadeenoo way iloobeen, waxaa la yidhi nikaaxaasi kolkaa butlaankiisa ayaa caddaanaya. Walow baana fisqu shaahidi cinda alcaqdi fabaatilu cala almadhabi weeyaan. Wainamaa yatabayanu wuu caddaan baa la yidhi fisqigaasina bibayinatin markhaati buu ku caddaan, aw itifaaqi zawjayni, labada zawjeynka iswaafaqitaankoodu ku caddaan. Walaa ahara raad male liqowli shaahidayni, shaahideynka hadalkooda ay yidhaahdeen kunnaa waxaanu ahayn faasiqayni, faasiqayn baanu ahayn, kolkii aanu markhaati kacaynay faasiqayn baan ahayn. Waxaa la yidhi taa iyada hadalkooda waxba loo qaban maayo, xaqu iyagu waxba kumale baa la yidhi oo qowlkooda loo qaban maayo, zawjeynka waxba loo qaban maayo. Midda kale waxaa laga yaabaa inay islahaayeen meesha waxoogaa baad ka helaysaan ee bal maanta aad ka soo yar qadayseen, kolkay waxba waayeen inay dhahaan deetana si xun loo galay, annaguna waanu idinkala eryeynaa, faasiqiin baaba no ahayn oo wax alla wax ka jiraaba meeshii ma jiro. Wuxuu yidhi walow ictarafa haddii uu qira buu yidhi bihi fisqiga azawju, zawjku haddii uu qiro oo wa ankarad gabadhii ay inkirto, furiqa baynahumaa labadoodii waa la kala kaxayn. Wa calayhi waxaa zawjkii dushiisa ah nisfu lmahri, meherka niskiisiiba ah, in lam yadkhul biha haddii uusan gabadha dukhuulin, wa ilaa hadduu dukhuulayna fa kulluhu meherka dhammaantiiba ahaaday. Waxaa la yidhi fisqigii waxaa qiray zawjkiibaa qiro, wuxuu yihi heblaayoy ninkii markhaatigaa faasiq buu ahaa. Kolkaasay gabadhii tidhi acuudu bilaysa, bal waxaas ma jiraan, meesha waxbaad wadaa inaad kala geysee, ninku faasiq maaha ina inaga jooji. Ilaan isagu nikaaxu ayuu gacantiisa ku sugan yahay, isagii gacanta ku hayay aladii biyadii cuqdatu nikaax, mar hadduu fisqigii qiray meeshii wax yaallaa ima jiraanoo waa la kala kaxaynayaa labadaa ruux, meeshii ma wada jooghayaan. Waa muwaakhadatan lahu biqowlihi, isagaa qowlkiisa loo qabanaya, ilaan maxaa yeelay isagu nikaaxu awooddiisa ayuu ku sugnaa. Wa calayhi nisfu lmahri in lam yadkhul biha, furqadu xaggiisay ka timide, hadduusan gabadha taabanin nisfulmeher baa ku waajibahaya inuu gabadhii siiyo. Wailaa haddii kaleeto uu taabtayna uu dukhuulayna fa kulluhu buu yidhi meherka kulligii yaa isaga dushiisa saaran. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alishhaadu markhaatigelin calaa rida almar'ati, islaanta ridaheeda, xaysu yuctabaru ridaahaa, walaa yushtaratu lana shardin mahayo. Haddii gabadhan tadaata ay hayibo maalan ba ay tahay, ama dadka awliyada ee guurinaya ay weligii mujbirka aabbihii awowgii uusan ahayn, waxaa fiican marka laga qaadahaya ridaheeda inay markhaati loo sameeyo. Maalan ba gabadh baa la guurin, walaalaheed baa guurinaya, adeerkeed baa guurinaya, waa hayiba oo aabbaheed baa guurinaya, awoweed baa guurinaya, ilaan isagoo kolkaa rido la'aan kuma guurin karee, kolkaa ridaha laga qaadahayo markhaati in loo sameeyo ayaa fiican. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa alishaadu markhaatigelin calaa rida almar'ati, islaanta ridaheeda inay la markhaatigeliyo nikaaxa. Kolkaa waa inay tidhaahdo radiitu iyo adintu iyo waa inay tidhahdo, waa xaysu makaanka yuctabaru la ictibaarinayo ridahaa ridaheeda baa la yidhi. Kolkaa waa in dadkan guurinaya ay kolkaa ay hayru mujbirkii yihiin, ilan kolkaa waa la dadaalahayaayo inkirkeeda lagaga aamin noqonaya. Walaa yushtaratu baa la yidhi, lana shardin mahayo ishaadkaasi waa shardi la odhan maayo kolkii gabadhii sidaa lagu guurinaya hala markhaatigeliyo, taa la odhan mahayo. Wuxuu yidhi faslun laa yuzawiju imraatu, laa tusawiju guurin mayso imra'atu nafsahaa biidnin iyo walaa gayrahaa keyrkeed toona biwakaalatin wakaale ku guurin mayso. Fasalkana muxuu kaga hadlayaa? Wuxuu kaga hadlayaa arkaanta inteedii baaqiga ahayd ayuu kaga hadlayaa. Waa caaqidaankii, waa weligii iyo zawjkii. Marka wuxuu sheegayaa islaani inayna guurinaynin baa la yidhi, nafteeda ayna guurinaynin idan iyo Hayrkii toona ayna ku guurinaynin. Laa tusawiju guurin mayso imra'atun islaani nafsahaa nafteeda biidnin ku guurin mayso iyo idankaa hayrkii baa la yidhi, ama iijaab ha noqdo ama qabuul ha noqdo baa la yidhi. Maxaa yeelay waxayna laa'iq u ahayn gabadhani ama inay wax guurisaay, waxayna laa'iq ahayn maxaasinulcaadaadkayna laa'iq ahayn baa la yidhi. Ilaan maxaa yeelay gabadhani waxaa looga qastaa inta badan guurkan haddii xishood badaan ayaa gabadhan tadaata yaa iyada ku sugan baa la yidhi. Marka maadaama oo iyada waxaa looga qastaayay xishood ay tahay iyo inaan kolka iyadiiba lagu sheegin inay tidhahdo anigaa wax guurinaya, taasi waxaa la yidhi maxaasinta laa'iqu ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna buu yihi Ilaahay. Haweenkii ha u diidina inay guursadaan aswaajtoodii. Marka waana daliil midka ugu cad ictibaarinta la ictibaarinayo weliga, inuu isagu guurinta weligu unuu leeyahay daliilka ugu cad weeyaan. Hadday iyagu kolkaa la baashiri karaan oo ay la iman karaan, wax macnaha ku sugnaan lahaa ima jiraan baa la yidhi cadligan kadaata. Laa tusawiju guurin mayso imra'atun islaani nafsaha nafteeda guurin mayso biidnin ku guurin mayso, walaa hayrahaa hayrkeedna biwakaalatin ku guurin mayso baa la yidhi. Hayrkeedna wakaalo ku guurin mayso oo waxaa la yidhi haddaba islaantii wakiil ma noqonayso xagga weligii iyo xagga ninkii midna wakiilka ma noqonayso, oo wakaali iyo nafteeda midna kolkaa ku guurin mayso. Walaa taqbalu ma aqbalaysa buu yidhi nikaaxan nikaaxna liaxadin axadna u aqbali mayso. Waxaa kaleetoyna islaantii ayna aqbalaynin nikaax ruuxna wilaaye iyo wakaalo midna ugu aqbali mayso. Ilaan maxaa yeelay maba asaxayo oo kolkaa deetana waxaa la yidhi haddaba hayrkii mar hadduusan iyadu asaxaynin u qaadi mayso. Walaa taqbalu ma aqbalaysa buu yidhi nikaaxan nikaax liaxadin axad u aqbali mayso. Walwad'u buu yidhi wad'i la wadiye fii nikaaxin nikaax oo bilaa weliyin weli la'aana yuujibu wuxuu waajibinayaa mahralmithli buu waajibinaya, lalxadda xad ma waajibinayo. Waxaa la yidhi haddii ruuxii uu ku wadiyo nikaaxoo bilaa weli ah, nikaaxaasi muxuu waajibinayaa? Mehrulmithli buu waajibinayaa, xad ma waajibinaya. Maxaa yeelay culimada qaarkeedba yaa waxay leeyihiin nikaaxu haddii uu bilaa weli yaho meeshii shaahid uu joogo wuu ansaxaya. Haddii nikaaxii uu noqdo shaahid la'aan laakiin weli uu joogo isagana ka waran, isna waa saas oo kale. Laakiin labadiiba haddii ayna jooginoo weli iyo shaahitoona uusan joogin, kolka xad buu waajibinayaa. Walwad'u buu yidhi wai fii nikaaxin nikaaxuu ku watiyo oo bilaa weliyin yuujibu wuxuu waajibinayaa mahra almithli lalxadda xad ma waajibinayo. Wayuqbalu waa la aqbali iqraaru lweliyi weliga qiridiisa binikaaxi nikaaxa uu qiro in istaqalla haddii uu la gaar noqonayo bilinshaai, wa ilaa haddii kaleeto falaa la aqbali mahayo. Waxaa la aqbalahayaa ninkii weliga ahaabaa wuxuu qiray nikaax baa la yidhi, gabadhaa heblaayaa waan guuriyey, ninkaasaan u guuriyey. Marka waxaa la yidhi waa qaacido oo man malakal inshaaa malakal iqraar weeyaan. Haddaba haddii uu insheeyo uu guuriyo sooma milkisna, haddii uu qiro kolkaa maxaa ka mancinaya? Kolkaa qaacidada mafhuumkeedana waxbaa laga soo istitnoon doonaa. Wayuqbalu waxaa la aqbalayaa iqraarulweliyi weliga qiridiisa binikaaxi nikaaxuu qiro waa in istaqalla haddii uu la gaar noqon kara bilinshaai, wa ilaa haddii kaleeto falaa baa la yidhi. Hadduusan isagu kolkaa la gaar noqonaynin oo uusan inshaha la istiqlaali karaynin, waxaa la yidhi iqraarkiisii la aqbali maayo. Maxaa yeelay wuxuu ka cajisan yahay inshihii buu ka cajisan yahay ilaa inay hadda iyada kolkaa ay idanta mooyeen. Wayuqbalu waxaa la aqbalayaa iqraaru lbaaliqati baaliqada iqraarteedii alcaaqilati ee caaqilada ahayd binikaaxi ay qirato cala aljadiidi buu yidhi qowlka jadiidka ah. Marka waxaa laga soo reebahayaa qaaciidadan tadaata mafhuumkeeda laga soo reebayo man malakal inshaaa malakal iqraara waman laa yamliku linshaa laa yamliku iqraar bay macnaha ahayd. Marka gabadhii hadda iyadu ma inshayn karto oo guurkii nafteeda ulama iman karto, hadda ma inshayn karto iyadoon hadda inshayn karin, iyadii oo baaliqaha haddii ay tidhaahdo reer baan leeyahay oo nin baa ay qaba, bes waa loo rumaynayaayo iqraarkeeda waa la aqbalayaa. Wayuqbalu waa la aqbali iqraarulbaaliqati baaliqada qirashadeeda alcaaqilati ee caaqilada ahayd binikaaxi ay qiratay cala aljadiidi qowlka jadiidka. Walil abi buu yidhi aabbaha waxaa u sugnaaday taswiiju lbikri gabadhii bikaarada ahayd guurinteeda sagiiratan sagiiro ahaataya aw kabiiratan kabiira ahaataya bigayri idniha idankeeda la'aantiina uu ku guuriyo. Aabbuhu waxaa loo aqbalaya oo u sugnaaday, aabbaha waxaa u sugnaaday oo isagu uu leeyahay inuu guuriyo gabadhii bikaarada ahayd idan iyo idan la'aan labadaba, ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii ay gabadhii bikaaro tahay aabbuhu wuxuu leeyahay iyo awowgiiba inay gabadha ay guuriyaan iyadoon wax idan aan laga qaadin baa la yidhi. Ama caaqila ha noqoto ama majnuuna ha noqoto baa la yidhi, haddii isaga iyo iyada cadaawad daahiri iyo dhexdooda ayna joogin baa la yidhi, kolkaasuu guurin karaayo uu ijbaari karaa.
Walilabi waxaa u sugnaaday taswiijulbikri, gabadhii bikaaradahayd guurinteeda, sagiiratan kaanad oo maseeno kabiiratan, bigayri idnihaa, idankeeda la-aanteedana uu ku guuriyo. Marka guurintaa idan la-aanta uu ku guurinayo shuruud bay leedahay. Shuruudaasi waxaa weeye waa inuusan ahaanin isaga iyo beynkeeda cadaawada daahirihi, waa inaynan ahayn. Waxaa kaleeto oo isagana la shardinayaa ninkan uu guurinayaana kuf waa inuu yahay, oo gabadha waa inuu kuf u yahay. Waa mid labaad, shardi labaad. Midka saddexaadi waa inuu ku guuriyo bimahri miliha, mehru mili waa inuu ku guuriyo. Shardiga kaleete afraadna waa inuu mehru miligaasi min naqdilbaladi waa inuu yahay. Shardiga shanaadi zawjku waa inuu yahay, ninkan kaleete zawjkii waa inuusan ahayn mucsiran bilmahri baa la yidhi, nin meherkii aan heli karin waa inuusan ahayn. Midka lixaad anlaa yuzawijha, waa inuusan u guurinin biman tatadararu bimucaasharatihi baa la yidhi, ninay la dhaqankiisa gabadho ay ku dhiboonayso waa inuusan u guurininoo nin indhala iyo nin gaboobay oo duqa iyo wayowgaa waa inuuna u guurinin baa la yidhi. Ka toddobaad waa inuusan qad wajaba calayha alxaju baa la yidhi. Gabadha waxaa kale shardi anlaa yakuuna inuusan ahayn qad wajaba calayha alxaju, xaj waa inuuna gabadha ku waajibin baa la yidhi. Haddiise laakiin xaj uu ku waajibay zawjkani waxaa suuragala inuu ka manciyo uu diiday, ilan xajka waqtigiisu taraakhi weeyaane, xajiba maysid inuu yidhahdaa yaa laga yaaba. Marka toddobadaa shardi yaa loo shardinaya kolkuu gabadhii bikaaradahayd aabbuhu ijbaarhayo idan la-aanteedii uu ku guurinayo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa istidaanuhaa, istiidaankeeda iyo idankeeda in la dalbo ayaa la sunneeyaa. Walaysa lahu uma sugnaanin taswiiju hayibin, gabadh hayibaa guurinteeda, ilaa biidnihaa, idankeeda mooyeen. Gabadhii marka la guurinayo bikaarada ahayd, haddii ay tahay gabadh oo mukalafo oo qaangaadh ah, inuu idankeeda ku guuriyo ama kuu guuriya inuu yidhahdo idanka ka qaada, sidaasaa fiican baa la yidhi. Waa tatyiiman likhaairiha, gabadha kolkaa qalbigeeda ayuu aabbuhu iyuu wanaajinayaa. Ama haddii ayna hayru mukalafa ay tahay oyna qaangaadhba ahayn, waxaa la yidhi idankeedu wax macnaa kolkaa uu yeelanaya ay ma jiraan, ilan masluubulcibaaro iyo iyadu kolkaa noqonaysaaye. Wayustaxabu istidaanuhaa baa la suneeyaa. Walaysa lahu uma sugnaanin taswiiju hayibin, gabadh hayiba guuritaankeeda oo baaliqaha, ilaa biidnihaa, idankeeda mooyeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tunkaxul ayaamaha xataa tastamiruuhunna, marka ha guurinina kolkaa waxaa weeye waa gabadhaas macnaha hayibada ah, taasaa kolkaa lagu xambaarahayaa. Fain kaanad haddaba haddii ay tahay sagiiratan, gabadhii hayibada ahaydi hadday sagiiro tahay buuhi, lam tusawaj la guurin maayo xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaadho ka buluuqdo. Waljaddu awowgiina kal abi, aabbaha oo kaleeto weeyaan cinda cadamihi. Wa sawaaun waxaasi masaalat ilbakaaratu, bakaaradaasi zuushaya, biwad'in xalaalin ku zuushaya aw xaraamin. Walaa ahara raad male buu yihi lizawaaliha, zuulitaankeeda ay zuusha buu yidhi, bilaa wad'in ka saqtatin, macnaha dhicitaankii iyo waxa lamidka weeyaan, fil asaxi, wejka sixada badan. Haddaba gabadhii hayibada ahaydi haddii ay sagiiro tahay oo gabadh yar ay tahay lama guurinayo, wejna lagu guurin maayo, ilaan lamana kolkaa ijbaarna ma suuroobahayo, idan laga qaadaana meeshii ma suuroobaysa baa layidhi. Awowiina aabbaha oo kaleeto weeyaan, kolkii aabbaha la waayo isaguna kolkaa mujbirnimadii iyo hawshii la baashiritaankeedii, awowiina wuxuu noqonayaa aabbihii markii aabbaha la waayo, ama aabbihiiba kolkaa uu suuroobi waayo, ahlu wilaayadiiba aabbihii kolkaa uu noqon waayo. Wasawaan waxaana siman buu yidhi gabadhaa hayibowday zaalad zuushaya albakaaratu, bakaaradaasi biwad'in xalaalin ku zuushaya, inay wadi xalaala ku zuusho aw seenoo xaraamin inay ku zuusho waxba la kala qaadi maayo baa layidhi. Waa zinadii iyo ama seenoo wadi kaleete haddii kuwaa ku zuusho waxba la kala qaadi maayo. Walaa ahara raad male buu yihi lizawaaliha, zuulitaankeeda bilaa wad'in ay ku zuusho. Haddii gabadhii bakaaradii ay zuusho ayna wadi ku zuulin, oo maxaa ka mid ah ka saqdatin weeyaan, bootinba weyba bootay kolkaasay bikaaradii sidaa kaga jabtay, ama seenaho xaydkii kululaa kuleylkiisiibaa sidaa kaga zuuliyey, ama farteedii ay ku zuulisay iyo wax la mid a, taasi waxaa la yidhi waxba dhibaato male, kasaqdatinba weeyaan fil asax. Waman shaksiga buu yidhi calaa xaashiyati nasab, nasabka xaashiyadiisa ku sugan, ka akhin walaalkiiyo wa camin weeyaane, laa yusawiju guurin mahayo sagiiratan, gabadhii yarayd baa la yidhi, bixaalin sina ku guurin mahayo. Wayusawiju waxaa guurinay, watusawaju waa la guurinoo athayibu, gabadhii hayibadahayd, albaaliqatu ee baaliqadahayd, bisariixi lidni baa lagu guurinayaa. Wayakfii waxaana kafaynaya fi lbikri sukuutuhaa baa kafaynaya fil asaxi, wejka sixada badan. Sheekhu wuxuu yidhi dadka xaashiyatu nasabkaee aabbihii iyo awowgii aan ahayn, waaba walaalkii, waa adeerkii, laa yusawiju sagiiratan bixaalin baa la yidhi. Dadkaasi mujbiriinna ma aha. Mar haddayna mujbiriin ahayn, gabadhiina cibaaradeedii ma soconayso, idankeedii ma soconayo, sinaba kuma guurinayaan. Gabadha hayibada ana ee baaliqada ana waa la guurin Bisariixi lidni, idan sariixa ayaa lagu guurinoo alayimu axaqu binafsiha min weliyiha weeyaan. Gabadha bikaaradana tusta'maru baa la yidhi, wa idnuhaa sukuutuhaa, macnaha kolkaa waa laga idan dalbi, idankeeduna waa sukuudkeeda. Watusawaju hayibu lbaaliqatu waa la guurin, bisariixi lidni baa lagu guurin. Wayakfii waxaa kafaynaya fi lbikri gabadhii bikaarada ahayd sukuutuhaa aamuskeeda kafaynaya filasaxi, laakiin waa kolkuu sukuudkani uu rido tusinayo. Ee hadday gabadho hadday doonto habe yar oyda baa layidhi, oohinaan sidaa u badnayn dee waxoogaa yaro oyday ama way iska yar aamustay, kolkaa dee waxay xayaansan tahay. Laakiin hadday qumaati u oydo oo ay kolkiiba maxaan ku dhaha maryaha tuurto oy dhulkii isla dhacdo, meeshaas inuuna rido joogin baa yay tusinaysaa, kolkaa la guurin maayo. Kaasi wuxuu tusin hadday sidaa samayso baa la yidhi oo siyaaxi iyo darbi iyo dhabanadii ay garaacdo, kaasi isagoo kolkaas sukuudkaasi kafayn maayo, kaasi wuxuu ogeysiinayaa bicadami ridaa. Wuxuu yidhi walmuctiqu iyo wasultaanuna kal akhi oo kaleeto weeyaan. Ninkii muctiqa ahaa kolkaa wuxuu noqonayaa waxyaabahan kadaata wilaayada lagu muto yaa afar noqonaya. Mid waxaa weeye waa nasabkii, nasabkiina wuu ka soo baxay. Asbaabta lagu mudanayo wilaayada mid nasabka weeyaan, midna waa muctiqa, midna waa muctiqulmuctiqi, midna waa sultaanka. Marka kii nasabkii isaga wuu ka soo baxay, halkana markaa wuxuu ka gudagelayaa sababkii labaad ee wilaayada lagu mudanayo oo muctiqi ah ama seenaho muctiqulmuctiqi. Wuxuu yidhi walmuctiqu muctiqii iyo wasultaanu kolka isku darajay noqonayaan. Muctiqan iyo isaga haddii la waayo kii isaga sii xoreeyey, labadaasi waxay noqonayaan isku darajo. Walmuctiqu buu yidhi iyo wasultaanu sultaankii kal akhi buu yidhi, walaalkii oo kale weeyaanoo gabadhii hayibada ahayd ama tii yarayd dee iyagu kolkaa ma ijbaari karaanoo ma guurinayaan, walaalkii bay lamid yihiin baa la yidhi. Wixii lasoo sheegay yayna kula mid yihiin. Wa axaqu lawliyaai awliyada kan oogu mudani abun aabbaha weeyaan, uma jadun buu yidhi, haddana awowgii baa ku xiga, uma abuuhu jadka aabbihii. Wuxuu yidhi uma akhun baa haddana ku xiga oo liabaweyn u sugnaaday ow amaseenoo liabina, uma bnuhu buu yidhi inankiisii baa ku xiga wain safala haba hooseeyo, uma camun adeerkii baa ku xiga, uma saa'iru lcasabati casabada baaqigeedii baa ku xigda, kal irthi buu yidhi sida irtigii oo kaleeto. Wayuqadamu waa la horreysiin oo akhun liabaweyni yaa laga horreysiinayaa calaa akhin walaaloo liabin u sugnaaday fi ladhari qowlka adharka ah. Walaa yuzawiju ibnun ibni guurin maayo bibunuwatin ku guurin maayo, fain kaana hadduu yahay ibna ibna camin hadduu yahay aw muctiqan aw qaadiyan zawaja bihi buu yidhi, martabadaa la sheegay buu ku guurinayaa. Marka awliyada ka ugu axsani waa aabbo, aabbaha ugu axsan baa la yidhi, shafaqadiisa ayaa taam ah. Haddana maxaa ku xiga? Uma jadun awowi baa ku xiga, uma abuuhu awowa haddana jadkiisii baa ku xiga. Hadduu doono haba sarreeya, ileen midkii la arkaayba waxay kala khaas noqonayaan casabada inteedii kaleeto bilwilaadati baa la yidhi, iyagoo cusuubadiina la wadaagsanaya. Uma akhun liabaweyni baa haddana ku xiga, waxaa haddana soo raacahaya walaalkii ay gabadhan tadaata aabbihii hooyaba ay ka wada dhasheen, aw amase annaho liabin xagga aabbaha ay ka walaala yihiin. Maxaa yeelay aabbahan walaalkani wuxuu kusoo dhowaanayaa aabbihii buu kusoo dhowaano, fa huwa aqrabu min ibnihi. Uma ibnuhu buu yidhi, haddana waxaa ku xiga walaalkani inankii u dhalay kii xagga abaweynka ahaa ama seenoo kii liabka ahaa, wain safala haba hooseeye, ileen isaga adeerka ka dhow. Uma camun adeerkiibaa haddana ku xigo abaweynkii ama seenaho aabbihii u sugnaaday. Uma saa'iru alcasabati casabada haddana baaqigeedii baa ku xiga kal irthi buu yidhi. Waa sida dhaxalkii oo kaleeto, ileen maaqadku fiigooda waaxid buu kolkaa noqonayaa, waa dhaxalkii halkan kadaatee. Uma camun baa ku xiga, uma saa'iru lcasabati buu yidhi kalirthi. Wayuqadamu buu yidhi, wayuqadimu akhun, wayuqadimu buu yidhi, wayuqadamu waxaa la hormarinayaa akhun liabaweyni buu yidhi, walaalkii aabbihii hooye gabadhan ay walaalaha xagga aabbihii hooyaba ay walaalaha ka aayeen baa waxaa laga hormarin calaa akhin walaalbaa laga hormarin oo liabin xagga aabbaha ay walaala ka yihiin fil adhari qowlka adharka ah. Marka hadday gabadhan ay jirto laba wiil ay walaala yihiin oo mid xaggay walaala ka yihiin aabbihii hooyaba, midna xaggay walaala ka yihiin xagga aabbo, waxaa laga hormarinayaa akhankadaata liabaweynka yaa kii liabkaa laga hormarinayaa baa la yidhi. Ibnu akhi liabaweynkaaba cala bni akhin liabin isagana kolka ayaa laga hormarinayaa. Camkii abaweynkaaba camkii liabkaa isagana laga hormarinaya, ibnu camkii liabaweynkaaba ibnu camkii liabin isaga, intaasoo dhan yaa laga wada hormarinaya. Wayuqadamu akhun liabaweyni calaa akhin liabin baa laga hormarin fi ladhari. Walaa yuzawiju guurin maayo ibnun bibunuwatin ku guurin mahayo. Marka halkana wuxuu ka hadlahayaa islaantani inankii ay dhashay haddii aabbe la waayo oo walaal la waayo oo adeer la waayo oo muctiq la waayo oo sultaan la waayo oo dadkii awliyadaha siday isugu xigeen lasoo waayo, inan ay dhashay meeshii uu joogo inankaasi inannimadan iyo dhalidantadeeta maku guurinaya? Maya, kuma guurinaya baa la yidhi kaasi. Ee fa in kaana haddii uu yahay ibna ibna cammin, gabadhan tadaata wiilay ilma adeer ahaayeen bay guursatay, wiil bay u dhashay, Wax kaloo dee awliyadii uga sokeeyaana ma jiro, xaggaa kaluu ka soo wareegayaayo in adeernimadaas ayuu ku guurinayaa. Aw amaseenaho muctiqan buu ahaadayoo isagaaba hooyadii xoreeyey oo muctiq weeyaan, iyadoo addoona yuu isagu xoreeyey. Aw amaseenaho qaadiyan buu ahaaday, waaba ninkii qaadiga ahaa ee magaalada ka talinayay, zawaja bihi, sidaasuu ku guurinayaa martabadaa lasoo sheegayoo ama ibnu camkaasa ama muctiqnimadaasa ama qaadinimadaasuu ku guurinayaa. Fain lam yuujad haddii aan la helin buu yidhi nasiibun buu yidhi, nasiib haddii aan la helin, zawaja waxaa guurinaya almuctiqu baa guurinaya, uma casabatuhu kala irthi, sida irtigii oo kaleeto weeyaan. Haddii aan la helin awliyadii baa la yidhi, rajul nasiiba haddii aan la helin, rajul gabadhan tadaata la dhashay, aabbihii, adeerkii, walaalkii, wixii oo dhan waxba lama helin baa la yidhi. Kolka ayaa guurinaya, waa la fiirinayaa iyada ma la xoreeyey. Waxaa guurinaya muctiqii xoreeyey baa guurinaya gabadhan tadaata. Haddii isagii la waayana, uma casabatuhu, casabadiisii baa guurinaya, casabatulmuctiq, maxaa yeelay alwalaau luxmatun ka luxmati nasab buu noqonayaa. Uma casabatuhu baa guurinaysa kal irthi, sida irtigii oo kaleeto. Wayusawiju waxaa guurinaya buu yidhi catiiqata almar'ati, islaantu midii ay xoraysay man baa guurinaya, yusawiju guurinaya almuctiqata, muctiqada, maadaamad inta ay daa'imsan tahay xayatan tu nool baa layidhi. Waxaa jirta islaan addoon ahayd oo islaani ay lahayd. Gabadhani waa addoonoo islaan bay addoon u tahay, islaantiibaa marka xoraysay. De islaantii iyadu guur lama baashiri karto, yaa marka guurinaya gabadhaa la xoreeyey addoonta? Iyadan muctiqada ah ee xoraysay yaa awliye u ahayd oo yaa guurinaya? Dadkii iyadan muctiqadaa guurinayay, dadkaasaa guurinaya. Wayusawiju waxaa guurinaya catiiqata almar'ati, islaantu midii ay xoraysay man baa guurinaya, yusawiju guurinaya almuctiqata, midantadaata muctiqada ah, maadaamad xayatan inta ay nooshahay baa la yidhi. Walaa yuctabaru waxba laga ictibaarin maayo idnu lmuctiqati, muctiqada idankeedii, fil asaxi wejka sixada badan. Wuxuu yidhi islaantan muctiqada idankeeda waxba laga ictibaarin maayo, maxaa yeelay liannahu laa wilaayata laha walaa ijbaara. Marka deetana iyada idankeedu wax faa'iidoo kolkaa uu tarahayaayo ma jiraan. Fa idaa maatat markay dhimatana, zawaja waxaa guurinaya man baa guurinaya lahu isaga alwalaau waluhu u sugnaaday. Fain fuqida haddii la waayo almuctiqu iyo wacasabatuhu, zawaja sultaanu, suldaankii wuu guurinaya. Wakadaa sidaasoo kaleeto yusawiju u guurin idaa cadala marka uu meermeeriyo alqariibu qariibkii iyo walmuctiqu markii ay meermeeriyaan. Wuxuu yidhi hadday islaantii dhimato muctiqada ahayd ee gabadha xoraysay, catiiqadii waxaa guurinaya man lahu lwalaa, dadkii muctiqadan tadaata walaheeda lahaayoo islaantan casabaadkeedii ahaa, kuwaasaa guurinaya, oo inankeedii baa guurin, haddana ibnigiisii, haddana aabbaheed baa guurinaya. Waa sida casabadii walaayaed, sidaasaa kolkaa loo tartiibinaya. Haddii fain fuqida almuctiqu wacasabatu, haddii muctiqii iyo casabadiisiiba haddii kolkaa la waayo ka waran, zawaja sultaanu baa la yidhi, sultaankii baa kolkaa guurinaya. Haddii meeshii muctiq la waayo casabadiisiina la guuriyo, islaantii waxaa guurinaya ninkii sultaankahay oo wilaayadiisan tadaata ayuuna ku guurinaya. Wakadaa sidaasuu yusawiju u guurin idaa cadala alqariibu baa la yidhi iyo walmuctiqu. Haddii gabadhii ninkii qariibka ahaa uu cadli iyo meermeerin uu ku sameeyo ama muctiqi uu cadli ku sameeyo, waxaa la yidhi suldaankiibaa isagana kolkaa ayaa guurinaya, oo cadligiisu wuxuu ka xasilina isagaa kolkaa sheegaya. Marka intaa keliyata suldaanku guurin maaye, waxay xukaamtu ay guurinayaan suwar fara badan oo macnaha kolkaa timid oo waxaa ka mid a cadamulweli. Gabadhii haddii weliba loo waayo, suldaankiibaa guurinaya. Weligii haddii la waayo, waa sidaasoo kaleeta baa la yidhi. Haddii uu weligii kolkaa uu damco isagu ninkii gabadhan weliga u ahaa in adeer oo kaleetu ahaa yaa waxaa damcay inuu guursado, suldaankaa u guurinaya. Haddii uu maqan yahay oo masaafatulqasri uu ku maqan yahayna, suldaankiibaa guurinaya. Iqma haddii uu ku dhaco ama waxaa la yidhi haddaba xabsi ama kolkaa maanic, xabsi maanicaa ku dhacay ninkan kadaata, ama waxayba mid maxjuur oo la xajriyey addoon u tahay baa la yidhi, ama ninkii gabadhan tadaata guurkeeda lahaa wuuba isqaris buu galay oo wuu dhundhuuntay, meeluhu ku warwareegeystay, intaasoo dhan suldaankaa guurinaya. Haddii uu xarmado oo kolkaa ruuxii weligaa ixraam uu ku sugan yahayna, suldaankiibaa guurinaya. Tacazus haddii uu sameeyo oo macnaha kolkaa deetan uu isqaaligareeyana isagoo cadligii sameeyeyna, waxaa la yidhi suldaankiibaa guurinaya. Haddii gabadhan tadaati islaam ay tahay oo iyada tii dhashay baa muslin ahayd, gaal baana laho, iyadii kolkaa addoon weeyaan, markaana kolkaa ninkii qaadigaha baa guurinaya, ninkan gaalka ihi eeliisa kolkaa ma guurinayo. Wakadaa sidaasuu yusawiju u guurinayaa ninkii suldaanka idaa cadala alqariibu iyo walmuctiqu markii ay cadli ay ku sameeyaan oo gabadha guurka ay u diidaan. Wainamaa yaxsulu wuxuu ka xasilayaa alcadlu idaa dacad marka ay wacato u yeedhato baaligatun oo caaqilatun ilaa kufin baa la yidhi, nin kufa markay tidhaah la ii guuriyo oo wamtanaca isagu uu diido. Walow hayabat, wuxuu yidhi walow cayanad hadday cayintay iyadu kufan oo waaraadal abu aabbihiina uu doono hayrahu hayrkii, falahu daalika, isaga sidaa wuu leeyahay baa la yidhi fil asaxi wejka muctamadka ah. Kolkaa cadligu muxuu ku asaxaya oo ku xasili?
Waxaa la yidhi waa inay gabadhani ay u yeedhato iyadoo caaqilo ah oo welibeetana baaliqa ah, nin kuf waa inay tidhaa ninka hebela hala ii guuriyo. Kolkay sidaa tidhi, waana rashiidda gabadhan tadaati, waxaa la yidhi weligiibaa dee ka mancoonaaday taswiijkiisii. Kolkaa maxaa yeelay? Ilan kolkaa ninkani kufna weeye, iyadiina kolkaa way doontay, wax kaloo u hayaana ma jiraan. Maxaa yeelay kolkaa ugu diidhayaa waa manci aan wax faa'iido kolkaa meeshii u hayaa uusan jirin weeyaan. Walow cayanad, haddii ay cayinata kufan baa la yidhi, oo wa araada alabu uu doono hayrahu hayrkii, falahu dalika fi lasaxi. Hadday iyadu mid cayinato, isaguna mid kale uu doono, waxaa la yidhi taa iyada wuu heli karaa in midka iyadu doonatay intuu u diido midkan isagu uu doonay inuu u guuriyo, taa wuu leeyahay. Maxaa yeelay isagaa xagga nadarka ka kaamilsan baa la yidhi, deetana midku isagu la doonay inuu guuriyo wuu heli karaa. Faslun, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa fii mawaanici wilaayati nikaax, nikaaxa wilaayadiisa wixii mawaanicda ahaa ee ku imanaysay uu fasalkan kaga hadlay. Laa wilaayata liraqiiqin wa sabiyin wa majnuunin wa mukhtalin nadari biharamin aw amseen wa khabalin buu yidhi. Marka waxay leeyihiin waa 10 mawaanicu nikaaxu, waxay noqonayaan 10 shay bay noqonayaan. 10kii shay sheekhu ma wada tirinayo, laakiin qaar isagu halkaa macnaha yuu ka tirinayaa. Oo waxay leeyihiin qolyaha qaarkoodna macnaha nadmi bay ku keeneenoo macnaha 10 sawaalib wa casharatun sawaalib alwilaaya kufrun wa fisqun wasibaa ligaaya, iyo riqigii iyo junuunkii mudbiqa ahaa iyo khabalkii iyo akhraskii, ruuxii oo aflaawo noqday oo jawaabtiisii, iyo ruuxii oo macnaha catah uu ku dhacay ama seenoo waxaa ku dhacay baa la yidhi muurasan buu noqday, waa labaduba waa cillo madaxa kaga dhacda, ama seenoo ruux ablahoo aan macnaha kolkaa hanuunaynin buu noqday ama abkam. 10kaa shay bay mawaanicu nikaaxu macnaha ayay noqonayaan. Wuxuu yidhi laa wilaayata, wilaaya uma sugnaanin buu yidhi, liraqiiqin raqiiqi iyo wasabiyin iyo wamajnuunin uma sugnaanin wilaayo, iyo wamukhtalin nadari buu yidhi, nadarkiisu miduu dhiman yahay, biharamin haram uu ku dhiman yahay, aw maseenoo khabarin khabar uu ku dhiman yahay. Wakadaa maxjuurun calayhi bisafahin, ruuxii la sharay ee safiihnimo loo sharay isaguna wilaayadii xaquma leh cala almadhabi buu yidhi, ariiqa raajixa. Wamataa kaana alaqrabu buu yidhi, ruuxii aqrabkaa markuu ahaado bibacdi haadihi sifaati buu yidhi, sifaadda markeed markii uu ku sugnaado, falwilaayatu wilaayadu lilabcadi, ruuxii abcadka ah ee fogaa bay u guuraysaa. Haddii ruuxii marka sifaadan hadda lasoo sheegay oo sibihii iyo junuunkii iyo safihii, haddii uu sifaaddaa lasoo sheegay qaarkeed haddii uu ku sugan yahay, wilaayadu lilabcadi bay u guuraysaa baa layidhi. Waliqmaau buu yidhi, miyir daboolku in kaana hadduu yahay laa yaduumu ka aan daa'imaynin haaliban, untudira waa la koranayaa ifaaqatuhu, miyirsigiisa ayaa la koranayaa. Haddii iqmahan kadaati uu yahay mid aan daa'imaynin sida haalibka ah, waxaa la sugayaa ruuxan kadaati waqtiga uu ifaaqoonay uu soo toosayo, kolkaasaa la sugayaa. Wain kaana yaduumu ayaaman, haddii uu yahay iqmahani ka oo daa'imahaya ayaamana, untudira waa la koranayaa. Waqiila waxaa la yidhi lilabcadi, midkii abcadkahabay u intiqaalaysaa wilaayadii. Haddii waxaa la yidhi iqmahan kadaati uu ayaama daa'imahayo waa la koran. Qiilku isagu wuxuu leeyahay la koran mahaye, wilaayadii way intiqaalay oo abcadkii bay intiqaalaysaa, sida junuunkii iyo sukrigii iyo kuwii noocaas oo kaleeta ahaa. Walaa yaqdaxu buu yidhi, ma ceebaynayo alcamaa indhala-aantu buu yidhi fil asax. Wuxuu yidhi haddaba wilaayatu taswiijka indhuhu indhala-aantu iyadu ma ceebaynayso, maxaa yeelay ilen kolkaa maqsuudkii yaa wuu xasili karaa ruuxan indhoolaha oo baxhi iyo samaac iyo waxaas isago kolkaa maqsuudkii yuu ku xasilinaya. Walaa yaqdaxu lcamaa buu yidhi, camahu ma ceebaynayo wilaayada fil asaxi, wejka sixada badan. Walaa wilaayata wilaayo lifaasiqin faasiq uma sugnaanin cala almadhabi, ariiqa raajixa. Haddii ninkan kadaata weligii faasiq uu yahay oo fisqigaa sifadaa laga helo, waana inuu kolkaa imaamkii acdamkaa keyrkii uu yahay, wax wilaayo u sugnaatay ma jire, fisqiga hadduu ku sugnaado way ka guuraysaa. Wayelii wuu tawaliya alkaafiru, ninkii gaalka ahaa, alkaafirata gaashii ayuu tawalinayaa. Ilan gaaladu iyagaa qaarkood qaarka kale, waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin weeyaan, iyagaa awliye isu ah. Marka gaalku wuxuu tawalinayaa gaashiisii meherkeedii isagaa tawalinaya. Wa ixraamu axadilcaaqidayni buu yidhi, labadii caaqidaynka ahaa midkood ixraamkiisu, aw izawja, zawjada buu yidhi, ixraamkeedu yamnacu wuxuu mancinayaa sixata nikaaxi, nikaaxa sixadiisii buu mancinayaa. Labadii zawjeynkayda isguursanayey haddii ay xarmadaan labadoodiiba, ama seenaho zawjadii ay xarmato, wuxuu mancinayaa baa layidhi nikaaxa sixadiisii. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, almuxrimu laa yankixu walaa yunkix, ninka muxrimkii mana guursanayo mana guurinayo, isaguna guursan maayo, keyrkiina u guurin maayo. Wa ixraamu axadilcaaqidayni aw izawjati buu yidhi, zawjada ixraamkeedu yamnacu wuxuu mancinayaa sixata nikaaxi, nikaaxa sixadiisii yuu mancin. Walaa yanqulu ma naqlinayo alwilaayata, wilaayadiisa ma naqlinayo. Ixraamkan kadaati isagu wilaayadii ma naqlinayo baa la yidhi.
Walaa yunqilu ma naqlinaya buu yidhi alwilaayata wilaayada ixraamkaasi fil asaxi wejka sixada badan, oo fa yusawiju sultaanu sultaanka ayaa guurinaya cinda ixraami lweliyi weliga ixraamkiisii, lal abcadu buu yidhi kii abcadka isagu ma guurinayo. Marka ilaan ruuxan kadaati wilaayadii kama siibaysa ixraamkan kadaati oo rushdigii iyo nadarkii iyo wixii oo dhani way u wada joogaan, wuxuu mancinayaa un nikaaxii unbuu mancinayaa baa la yidhi, sida uu kolkaa zawjka ixraamkiisiiba uu mancinayo. Wuxuu yidhi fayusawiju sultaanu suldaankii baa guurinaya cinda ixraami lweliyi lalabcadu guurin maayo. Qultu waxaan idhi walow axrama hadduu xarmado buu yidhi alweliyu weligu hadduu xarmado, aw izawju zawjka hadduu xarmado, oo facaqada uu gunto wakiiluhu wakiilkiisii alxalaalu lam yasixa asixi maayo, wallaahu ilaahay baa aclam oge. Haddii weligii uu xarmado ama zawjkiibaa xarmaday, weligiibaa muxrim noqday ama zawjkii, nin buuna u sii wakaashay guurkan kadaata, ninkii wakiilkaana waa xalaal, waxaa la yidhi ma guurinayo oo ma asaxayo, ilaa ninkan wakiilkiihi waxaa weeyaan muwakilka meeshiisii unbuu fadhiyaayo oo muwakilkan kadaati ma milkisna, marka farciisuna wuu ka sii awleysan yahay baa la yidhi. Midka kale ninkan wakiilkii waa safiir maxdiya, kolkii xagga baabunikaaxa la dhowro isagu safaaro maxdiya weeyaan, waxay kolkaa ka dhaban tahay ninkan caaqidkii isagoo muwakilkii uuna ay kolkaa ka dhaban tahay, marka deetana ma asaxayo. Walow axrama alweliyu haddii uu xarmada aw izawja wafacaqada wakiiluhu lxalaalu uu caqdigii uu la yimaada lam yasixa asix maayo, wallaahu ilaahay baa aclamu ogey. Walow qaaba hadduu maqnaada buu yidhi alaqrabu ilaa marxalatayni buu yidhi, meel marxalatayn jirta hadduu ku maqan yahay, zawaja sultaanu sultaankiibaa guurinaya, waduunahumaa marxalataynkii haddii meel ka sokaysa uu ku maqan yahayna laa yusawiju guurin maayo ilaa biidnihi idankiisa mayan fil asaxi wejka sixada badan. Ninkii aqrabka ahaa baa maqnaaday oo wuxuu ku maqnaaday meel marxalatayn jirta ayuu ku maqnaaday, masaafatulqasri suldaankii baa kolkaa guurinaya. Haddii uusan ku maqnayn masaafatulqasri ee meel ka sokaysa uu joogana markaa ma guurinayo ilaa idankiisa mooyaan, wax xaadir oo kaleeta ayuu kolkaa ayuu ka dhaban yahay. Walilmujbiri waxaa u sugnaaday buu yidhi atawkiilu wakaalashaa u sugnaatay fi taswiiji taswiijka inuu u wakaasho bikayri idnihaa gabadha idankeeda la'aanteed. Walaa yushtaratu lana shardin maayo tacyiinu zawji zawjka inuu cayina waxba la shardin maayo fi ladhari qowlka adharka ah ee qawiga ah. Wayaxtaatu lwakiilu wakiilkuna wuu dadaali oo falaa yusawiju u guurin maayo hayra kufin buu yidhi, kuf hayrkii u guurin maayo. Wahayru lmujbiri mujbirka hayrkii in qaalat lahu hadday u tiraahdo gabadhu wakiil wakala wuu wakaalan, wainahdu haddii ay ka nahyidana falaa u wakaalan maayo. Marka waxaa la yidhi ruuxan weliga ah ee mujbirka ah waxaa u sugnaaday tawkiil taswiijka inuu sameeyo iyadayna gabadhu ayna u idinin. Ninbuu wuxuu leeyahay adaanku idnayoo wakiiligeehe gabadhaa heble ah guuri guurkeedaan ku wakaashay sidaasuu odhanaya. Shardina maaha ninka uu guurinayo inuu cayino, wuxuu leeyahay adiga waan ku wakaashaye gabadhaa ninkaad adigu iluga garato igu soo guuri sidaasuu odhanaya. Markuu dee sidaa uu u idno ee wakiilka u samaysto wayaxtaatu lwakiil ninkii wakiilka ahaana wuu dadaalaya. Waa kolkii sidaa loo ilaaqo falaa yusawiju u guurin maayo hayra kufin baa la yidhi, kuf waxaan ahayn u guurin maayo. Wahayru lmujbiri marka kii mujbirka isagu sidaasuu noqday oo wakiilkii isagu dee waxba iyadoon gabadhii aan idinin buu isagu yuu wakaalanayaa. Marka kii aan mujbirka ahayn in qaalat lahu hadday gabadhu u tiraahdo wakiil war wakaalo wakiil samaysa hadday tidhaahdo wakala uu wakaalanaya. Wainaadu haddii ay ka nahyido ay tidhaahdo wakiil ha ii samaynin oo ha igu guurinina falaa oo wakaalan maayo. Wain qaalad hadday tidhahdo zawijnii guuri uuna falahu waxaa u sugnaaday atawkiilu buu yidhi inuu wakiil samaysta ayuu leeyahay fil asaxi wejka sixada badan. Walow wakala hadduu wakaasho buu yidhi qabla istiidaaniha fi nikaaxi intayna intuusan iyadii idanba weydiisanin nikaaxi lam yasixa asix maayo cala saxiixi buu yidhi, wejka saxiixa kolkaa nikaaxiisu asix maayo. Gabadhiibaa waxay tidhi wiilkii maalan ba ay walaalaha ahaayeen zawijnii bay tihi, niyo waan ku idnay iguuri. Kolkay sidaa u idanto wuxuu heli karaa inuu wakiil samaysto, ila ninkani weli weeyaan oo kolkaa sharcigiibaa ileen isaga u fasaxay soomaha, idankan unbuu kaga xidhnaa. Kol hadday gabadhii idantay wakiilkii wuu samaysan karaa. Laakiin haddii uu wakiil samaysto qabla istiidaaniha intuusan idankeedii weydiisaninba isagoon gabadhii waxba weydiinin yuu yidhi hebelow adaan gabadhanada guurkeedii ku wakaashee niyow gabadhaa guuri, lam yasixa baa la yidhi. Kolkaa wuxuu gacanta ku hayaaba ma jiraan baa la yidhi oo muxuu dee nin kaleeto u wakaalanaya, liannahu laa yamliku taswiija binafsihi baa la yidhi. Kolkaa isagaaba naftiisii taswiijka aan la baashiri karin ee fa kayfa yuwakilu hayrahu, hayrkii sideeba kolkaa u wakaalanaya. Wain qaalad hadday tidhahda zawijnii guuri buu yidhi falahu waxaa u sugnaaday atawkiilu inuu wakiil samaystay fi lasaxi. Walow wakala hadduu wakaasho buu yihi qabla istiidaaniha intayna weli idinin buu yidhi fi nikaaxi lam yasixa asix maayo cala saxiixi. Waliyaqul ha yidhaahda buu yidhi wakiilu lwaliyi zawajtuka waan kuu guuriyey binta fulaanin baan kuu guuriyey. Waliyaqul ha yidhaahda alwaliyuna liwakiili zawji zawajtu waan guuriyey bintii fulaanan baan u guuriyey. Fayaquulu wakiiluhuna qabiltu nikaaxaha lahu, sidaasu isagana odhanaya.
Marka halkanna muxuu kaga hadlayaa? Wuxuu halkan kadaata uu kaga hadlayaa nikaaxa siiqadiisu siday u dhacayso. Afar kayfiyay u dhici. Afarta kayfiyay u dhacayso weligii iyo zawjkii gabadha guursanaya inay is hortaagan yihiin. Innaga midaasi aad ba uguma badna dadkeenna. Ninkii maalan ba gabadha dhalay iyo ninkii gabadha ka guursanaya baa is hortaagan. Kolkaasaa wuxuu leeyahay zawajtuka bintii fulaanata, sidaasuu odhanaya. Isaguna qabiltu nikaaxaha buu odhanaya, aniguna nikaaxeedii waan aqbalay. Taasi waa mid. Ama waxaa kaleeto ay samayn ninkii weliga ahaabaa wakiil samaysan, sida inugu badan. Ilen waa kaad aragtay wadaadadu waxaa midmooda gabdhaha iyagu inay leeyihiin. Wadaad unbaa gabadhii lagu soo wada xawiili oo kolkaasuu deetana le gabadhii la guurinba, isagunbaa isa soo diyaarin. Sidaasuu deetana kolkaa yidhi gabadhii adigaan ku wakaashay guuri. Kolkaa muxuu odhanayaa? Zawajtu waxaan kuu guuriyey fulaanata bintu fulaan muwakilii, aniga muwakilkayga ahaa yaan kuu guuriyey buu odhanaya. Dee zawjkii kolkii isagu xagga kale ka soo jeedo qabiltu nikaaxa lahu bu isaguna odhanaya. Kolkaa wakiilkiiba weliga samaystay, zawjkiina dee wuu la joogaa. Waxaa kaleeto oo suuroobi karta inuu zawjku wakiil samaysto oo dee wakiilkii zawjka iyo weligii ay isku bannaan yihiin. Marka deetana muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa zawajtu bintii fulaanata muwakilaka, sidaasuu odhanaya. Gabadhaydii waxaan u guuriyey heble ahayd kii adigu soo wakaashay, isaguna qabiltu nikaaxa low iyuu taana odhanaya. Midda kale afraadna waa maxay? Weligiina wakiil buu samaysan, ninkii zawjkiina wakiil buu samaysanaya. Meeshii laba wakiil uma kolkaa isqaabili. Markay laba wakiil isqaabilaan maxay deetana kolkaa odhanayaan? Zawajtu waan guuriyey buu kani odhanayaa fulaanata bintu fulaana, aniga kii wakaashay. Macnaha ninkan kolkuu wakiilul weligii uu yahay, waxaan guuriyey fulaana bintu fulaana oo muwakilkaygii ahaa, yaa waxaan u guuriyey fulaan oo muwakila ka ah yaan u guuriyey. Isaguna deetana kolkaa muxuu odhanayaa? Qabiltu nikaaxa low, isaguna sidaasuu odhanaya. Marka waa wax inkaaran kolkay meeshii labada wakaala hareeraha ay ka yihiin. Haddii aan sidaa loogu fiirsanin waxaa laga yaabaa siiqadu intay isgara marto inay deetana meeshii ay inkaaraataan laga yaabaa. Wuxuu yidhi haddaba walyaqul ha yidhaahdo wakiilulweliyi, weliga wakiilkiisuu, zawajtuka waan kuu guuriyey binta fulaanin, fulaan gabadhiisii baan kuu guuriyey. Walyaqul ilweliyu ha yidhaahdo weligiina liwakiili zawji zawajtu waan guuriyey bintii gabadhaydii fulaanan, fulaan baan u guuriyey. Isaguna kolkaa waa inuu sidaa yidhaahdo. Fayaquulu wakiiluhu, dee isaguna wuxuu odhanayaa, ile ninkani wuxuu yidhi zawjka wakiilkiisi baa wuxuu odhanaya zawajtu bintii fulaanan baan u guuriyey, adiga kii kusoo wakaashay ahaa. Fayaquulu wakiiluna wuxuu odhan qabiltu nikaaxa lahu, sidaasuu odhanaya. Wayalzamu lmujbira buu yidhi, mujbirka waxaa ku laazimahaya taswiiju majnuunatin baaligatin iyo wa majnuunin oo daharad ay daahirtay xaajatu xaajadiisu ay daahirtay buu yidhi, laa sagiiratin iyo wa sagiirin isagoo kolkaa kuwa u guurin maayo. Wuxuu yidhi weligii mujbirka waxaa laazim ku ah gabadhii majnuunada ahayd ee baaliqada ahayd iyo majnuunkii oo xaajadoodu ay daahirtay inuu u guuriyo yaa laazim ku ah. Gabadhii way waalan tahay, raggun bay ku agwareegi, wiilkii wuu waalan yahay waana qaangaadh, gabdhihii iyo haweenkii unbuu ku agwareegi. Weligoodii waxaa laazim ku ah inuu majnuunada baaliqada iyo majnuunka xaajadoodu ay daahirtay inuu u guuriyo ayaa laazim ku ah baa la yidhi. Laakiin haddii ay tu yar ay tahay gabadhani ama seena wiilku sagiir uu yahay, labadaa iyaga kolkaa u guurin mahayo. Wayalzamu waxaa laazim ku ah buu yidhi alweliya, weligii waxaa laazim ku wayalzamu lmujbira taswiiju majnuunatin baaligatin iyo wamajnuunin oo daharad ay daahirtay xaajatu xaajadiisu. Waqtigii baa inaga gaadhay. Faslun inamaa yasixu nikaaxu, nikaaxu wuxuu ku asaxayaa biiijaabin buu yidhi, wahuwa iijaabku zawajtuka waan kuu guuriyey wayaan, aw ankaxtuka iyo wa qabuul. Qabuul bu isagana ku asixi bian yaquula waa inuu yidhaahda azawju zawjkii tasawajtu waan guursaday oo maseenoo nakaxtu aw qabiltu waan aqbalay nikaaxa aw taswiijaha guurkeedii baan aqbalay. Wayasixu waxaa asaxaya buu yidhi taqadumu lafdi zawj, zawjka lafdigiisa horumarkiisa cala alwaliyi uu ka hormara asaxaysa. Walaa yasixu asixi maayo nikaaxii ilaa bilafdi taswiiji aw ilinkaaxi mooyeen. Wayasixu wuu asixi nikaaxii bilcajamiyati buu ka asaxayaa fil asixi wajka sixada badan, laa bikinaayatin ku asixi maayo qaطcanba. Walow qaala hadduu yidhahda zawajtuka waan kuu guuriya oo faqaala uu yidhahda qabiltu lam yancaqid cala almadhabi guntami mahayo. Walow qaala hadduu yidhahda zawijnii ii guuriya oo faqaala uu yidhahda zawajtuka, aw qaala alweliyu weligii baa wuxuu yidhi tasawajhaa guurso, faqaala wuxuu yidhi tasawajtu waan guursaday, saxa wuu asixi. Walaa yasixu asixi maayo tacliiquhu buu yidhi tacliiqiisu. Walow bushira haddii loogu bishaareeyo biwaladin oo faqaala uu yidhaahdo in kaanad hadday tahay unhaa faqad zawajtukaha, aw qaala wuxuu yidhi in kaanad hadday tahay bintii alluqad Ama ulliqad mid la furay buu yidhi oo wactadad faqad zawajtukaha, falmadhabu butlaanuhu, caqdiga butlaankiisa weeyaan. Walaa tawqiitu, tawqiidkiya waqtiga intiisuuna asixi maayo. Walaa nikaaxu shikaarin, shikaarka nikaaxiisuuna asixi maayo. Wahuwa nikaaxu shikaarkuna zawajtukaha, gabadhii waan kuu guuriyey, calaa an tuzawijanii, inaad ii guurisa buu yidhi, bintaka. Wa budcu kulli waaxidatin, midkii la arkaana budcigeedu wa budcu kulli waaxidatina sadaaqa ukhraa, midda kale sadaaqeedi waa inuu yahay. Wuxuu yidhi oo fa yaqbalu, dee kolkaas sidaasu isaguna ku aqbalahayaa. Wuxuu odhanayaa zawajtukaha, ninkii weliga ahaa ee gabadhan tadaata dhalay nikaaxu shikaarkii kolkuu taswiirinayo, wahuwa nikaaxu shikaarku zawajtukaha, gabadhaydii waan kuu zawjiyey, calaa an tuzawijanii, inaad ii guuriso, bintaka. Wa budcu kulli waaxidatin, midkii la arkaa budcigeeduna sadaaqul ukhraa, midda kale sadaaqeedii weeyaan. Fayaqbalu, dee sidaasuu ku aqbalaya. Fain lam yajcal, hadduusan yeelin albudca sadaaqan, falasaxu, wejka sixada badane asixatu weeyaan. Walow samayaa, haddii ay magacaabaan, maalan, maal hadday magacaabaan, maca jacli lbudci, budciga yeelitaankiisa, sadaaqan, batala, wuu burayaa, fil asaxi, wejka sixada badan. Walaa yasixu buu yidhi, asixi maayo nikaaxi ilaa bixadrati shaahidayni, laba shaahid xadaradooda mooyeen. Wa shartuhumaa, shardigooduna xuriyatun, xoriye, iyo wadukuuratun iyo wacadaalatun iyo wasamcun iyo wabasarun weeyaan. Wafil acmaana wejhun baa ku sugan. Walasaxu buu yidhi wejka muctamadkii inciqaadu guntankiisa weeyaan bibnayi zawjayni, labada zawj inankoodii uu ku guntamaayo, wacaduwayhimaa, labadoodii cadowna uu ku guntamaayo. Wayancaqidu, wuu guntami, bimastuuray lcadaalati buu ku guntami cala saxiix, laa mastuuray lislaami iyo walxuriyati isagoo ku guntami maayo. Walow baana, hadduu caddaada buu yihi, fisqu shaahidi, shaahidka fisqigiisii, cinda alcaqdi fa baatilun weeyaan cala almadhabi. Wainamaa yatabayanu, wuu caddaano, bibayinatin, markhaati ayuu fisqigaasi ku caddaanaya, aw itifaaqi zawjeyni, labada zawjeynka iswaafaqitaankooda. Walaa ahara buu yidhi, raad ma leh, liqowli shaahidayni, waxba ta'hiir samayn maayo, liqowli shaahidayni, shaahideynka hadalkooda ay dhahan kunaa waxaanu ahayn faasiqayni. Walow ictarafa buu yidhi, haddii uu qiro bihi fisqigii azawju zawjku oo ankarad ay inkirta gabadhii, furiqa, waa la kala eryi, baynahumaa. Wa calayhi, waxaana dushiisa, nisfu lmahri, waa in lam yadkhul biha, wailaa hadduu dukhuulayna fakulluhu, meherka dhammaantiiba ah. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, alishaadu, markhaatigelin, calaa rida almar'ati, islaanta ridaheeda la markhaatigeliya, xaysu yuctabaru, marka la ictibaarinayo ay maalaabud ka tahay ridahaa, ridaheedu. Walaa yushtaratu, hadda shardina ma aha. Laa tusawiju, guurin mayso, imra'atu nafsahaa biidnin ku guurin mayso, walaa hayrahaa, hayrkeedna biwakaalatin ku guurin mayso. Walaa taqbalu, ma aqbalaysa, nikaaxan, nikaax u soo aqbali maysa, liaxadin. Walwaطu buu yidhi, waci fii nikaaxin, nikaax uu ku waطiyey oo bilaa weliyin, weli la'aana, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, mahra almithli lalxaddi, xadba waajibinayo. Wayuqbalu, waa la aqbali, iqraaru lwaliyi, weliga iqraarkiisa, binikaaxi, nikaaxa uu aqbalo uu qirtay waa la aqbalayaa, waa in istaqala, haddii uu la istiqlaalahaya, bilinshaai, inshaha, wailaa hadduusan la istiqlaalayninna falaa, la aqbali mahayo. Wayuqbalu, waa la aqbali buu yidhi, iqraaru lbaaliqati, baaliqada qirashadeedii, alcaaqilati, binikaaxi ay qiratay, cala aljadiidi, qowlka jadiidka ah. Walilaabi, aabbaha waxaa u sugnaaday, taswiiju lbikri, gabadhii bikaarada ahayd guuritaankeeda, sagiiratan, sagiira ahaataya, aw kabiiratan, bigayri idinhaa, idankeeda laantii uu ku guuriyo. Wayustaxabu, waxaase la suneeyey, istidaanuha. Walaysa lahu, ma sugnaanin, taswiiju hayibin, gabarh hayibaa guuritaankeeda, ilaa biidnihaa, idankeeda mooyeen. Fain kaanad, hadday tahay buu yidhi, sagiiratan lam tusawaj, la guurin maayo, xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaadho. Waljaddu, awowguna, kalabi, aabbaha oo kale weeyaan, cinda cadamihi. Wasawaan waxaa siman zaalad zuushaya albakaaratu biwaطin xalaalin ku zuushaya oo xaraamin ku zuushaya. Walaa ahara lizawaaliha bilaa waطin, waطi la'aan hadday bakaaradu ku zuusha raad ma leh, ka saqdatin weeyaan, dhicitaankii, macnaha bootintii ay kaga jabtay oo ay kaga burtay, fil asaxi, wejga muctamadka ah. Wamanka calaa xaashiyati nasabi, nasabka xaashiyadiisa ku sugan, ka akhin iyo wa camin weeyaane, laa yusawiju, guurin maayo, sagiiratan, gabadhii yarayd, bixaalin. Watusawaju, waa la guurin oo athayibu lbaaliqatu, gabadhii baaliqada ahayd ee hayibadahayd waxaa lagu guurin bisariixi lidni, idin sariixa lagu guurin. Wayakfi, waxaa ku filan oo kafaynaya, fi lbikri, gabadhii bikaarada ahaydna, sukuutuhaa, aamuskeeda ayaa ku filan, fil asaxi, oo haddii ayna kolkaa dee ohiniya wax qaylo kale ku sii darin. Wlmuctiqu iyo wasulطaanuna kalakhi oo kaleeto weeyaan. Waa xaqu lwliyaai, awliyada kanoogu mudani abun, aabba weeye, uma jadun, uma abuuhu, uma akhun buu yihi, walaal baa ku xigoo liabaweyna aw liabin, uma bnuhu wain safala, uma camun, adeerkii baa ku xiga, uma saa'irulcasaba, casabada baaqigeedii baa ku xiga, kal irdi, sida irsigii oo kale. Wayuqadamu buu yihi, waxaa la hormarinayaa akhun liabaweyni iyo calaa akhin laga hormarin oo liabina fi ladhari, qowlka adharka ah.
Walaa yuzawiju ibnun ibni guurin maayo, bibunuwatin ku guurin maayo. Fain kaana hadduu yahay ibna ibni camin haddii uu yahay buu yidhi, ina adeer inankii hadduu yahay, aw muctiqan haddii uu yahay, aw qaadiyan haddii uu yahay, zawaja wuu guurin oo bihi madkuurkaa la sheegay buu ku guurinayaa. Fain lam yuujad haddii aan la helin buu yidhi nasiibun kii nasiibka ahaa, zawaja almuctiqu muctiqii baa guurinaya. Rajul oo nasiiba haddii aan la helin oo dadkii nasabkaa lasoo sheegay, muctiqii baa guurin, uma casabatu casabadiisii baa guurinaysa, kal irti sida irsigii oo kale. Wayuzawiju catiiqata almar'ati waxaa guurinaya man yuzawiju lmuctiqata muctiqada kii guurinayey, maadaama xayatan inta ay nooshahay. Walaa yuctabaru lana ictibaarin mahayo idnu lmuctiqati muctiqada idankeedii fil asaxi wejka muctamadka ah. Faidaa maatat marka ay dhimatana zawaja waxaa guurinaya man baa guurinaya lahu isaga alwalaau waluhu u sugnaaday. Ee fain fuqida haddii la waayo almuctiqu iyo wacasabatu, zawaja sultaanu sultaankii baa guurinaya. Wakadaa sidaas yuzawiju sultaanku yuu guurin idaa cadala alqariibu qariibku markuu meermeeriyo iyo walmuctiqu muctiqii marka ay meermeeriyaan. Wainamaa yaxsulu wuxuu ku xasilahayaa buu yidhi alcadlu idaa dacad markii ay wacato baaliqatun gabadh baaliqi oo caaqilatunihi ilaa kufin kuf markii ay u yeedhato, wamtanaca buu yidhi isaguna uu diido. Walow hayaba wuxuu yidhi walow cayanad hadday cayinto buu yidhi kuf'an waaraadal abu aabbuhuna uu doono hayrahu, falahu dalika kaasaa u sugan buu yidhi fil asaxi. Laa wilaayata buu yidhi wilaaya uma sugnaanin liraqiiqin iyo wasabiyin iyo wamajnuunin iyo wamukhtalin nadari nadarkiisu kii uu dhiman yahay biharamin aw amseen oo khabalin uu ku dhiman yahay. Wakadaa maxjuurun calayhi bisafahin isaguna wax uu ku leeyahay wilaayadii ma jirta cala almadhabi. Wamataa kaana alaqrabu markuu ahaaday buu yidhi bibacdi haadihi sifaati falwilaayatu wilaayadu lilabcadi bay u sugnaatay. Waliqmaau buu yidhi miir daboolkii in kaana hadduu yahay laa yaduumu ka aan daa'imaynin haaliban untadira ifaaqatuhu baa la koranayaa, wain kaana yaduumu ayaamanna untadira waa la koranayaa. Waqiila waxaa la yidhi tantaqilu lwilaayatu lilabcad kii fogaabay u guuraysaa. Walaa yaqdaxu buu yidhi wilaayada ma ceebaynaya alcamaa indhala-aantu fi lasaxi wejka sixada badan. Walaa wilaayata lifaasiqin uma sugnaanin cala almadhabi buu yidhi ariiqa raajixa. Wayelii wuu tawaliha alkaafiru alkaafirata. Waixraamu axadi alcaaqidayni labadii caaqidaynkaa midkood ixraamkiisuu aw izawja zawjada ixraamkeedu yamnacu wuxuu mancinayaa sixata nikaaxi nikaaxa sixadiisii. Wuxuu yidhi walaa yanqulu ma rarahayo ma naqlinayo alwilaayata wilaayadiina naqlin maayo fi lasaxi. Fayuzawiju waxaa guurinaya asultaanu suldaankiibaa guurin cinda ixraami lweliyi weligu markuu xarmado suldaankiibaa guurinaya lalabcadu guurin mahaye. Qultu waxaan idhi walow axrama hadduu xarmaday alweliyu weligiibaa xarmaday aw izawju zawjkiibaa xarmaday wafacaqada waxaa caqdigii la yimid wakiiluhu lxalaal zawjka wakiilkiisii xalaalka ama weliga wakiilkiisii xalaalka ahaa lam yasixa asixi mahaye buu yidhi nikaaxaasi. Wallaahu ilaahay baa aclam oge. Walow qaaba hadduu maqnaado alaqrabu ilaa marxalatayni hadduu laba marxalatayn ku maqnaado zawaja waxaa guurinaya asultaanu wa duunahumaa haddii uu ku maqan yahayna laa yuzawiju ma guurinayo ilaa biidni idankiisa mooyaan fil asaxi wejka sixada badan. Walilmujbiri waxaa u sugnaaday altawkiilu inuu wakiil samaysto fi taswiiji bigayri idniha. Walaa yushtaratu lana shardin maayo tacyiinu zawji zawjka inuu cayina fi ladhar. Wayaxtaatu wuu dadaali buu yidhi alwakiilu oo falaa yuzawiju guurin maayo hayra kufin kuf hayrkii uu guurin maayo. Wagayru lmujbirina in qaalat haddii ay tidhaahdo low isaga wakiil wakala wuu wakaalanaya wainahatuna falaa kolkaa wakaalan maayo. Wain qaalad hadday tidhahda zawijnii guuri falahu waxaa u sugnaaday altawkiilu baa u sugnaaday fi lasaxi. Walow wakala haddii uu wakaasho qabla istiidaaniha intaynan idinin fi nikaaxi lam yasixa asixi maayo buu yihi cala saxiixi. Waliyaqul ha yidhahdo wakiilu lweliyi weliga wakiilkiisu zawajtuka waan kuu guuriyey binta fulaanin fulaan gabadhiisii baan kuu guuriyey. Waliyaqul ilwaliyuna ha yidhahdo liwakiili zawji zawajtu waan guuriyey bintii gabadhayda fulaanan fulaan baan u guuriyey. Fayaquulu wakiiluna wuxuu odhanayaa qabiltu nikaaxaha low waanu aqbalay. Wayalzamu lmujbira waxaa ku laazimaya mujbirkii taswiiju majnuunatin majnuuno guuritaankeeda oo baaliqatin iyo wamajnuuninoo daharad ay daahirtay buu yidhi xaajatu xaajadiisu laa sagiiratin iyo wasagiirin labadaa u guurin mahayo.